Saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo duubabka dhaqanka magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa gaaray deegaanadii ay kooxda Al-Shabaab bilowgii bishani ay ka fuliyeen weeraro qaraxyo ah oo ay la beegsadeen ceelasha biyaha iyo isgaarsiinta. Kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa ku dhammaaday isfaham ku aadan in la xoreeyo dadka iyo deegaanada ay dhibaatada ku hayaan kooxdani, kuwaasi oo isku diyaarinaya sidii loo weerari lahaa deegaanadaasi. Saraakiisha ayaana gaaray deegaanadii ay dhowaan dhibaatada u geysteen kooxdani gabaabsiga ah. Dadka shacabka ah oo garab ka helaya maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku abaabulay sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxdani diidan nolosha dadka islaamka ah, waxaana hadda dib loo howlgeliyey ceelbiyoodkii ay ka qarxiyeen deegaanka Cadakibir, iyadoo ilaa iyo iminka ay maqan tahay isgaarsiintii deegaankaasi oo iyadana ay qarxiyeen. Imaatinka saraakiishani ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmay xilli dhammaan dadka reer miyiga ah ee xoolihii ay ka dhaceen kooxdan ay ku dhawaaqeen inay la dagaalamayaan kuna weerarayaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan.
Nimankii dhibaatadaa noo geystay nooma dheera. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku dhaqaaqno oo meeshii ay joogaan aan tagno. Laga bilaabo saacaddaas xagga inaan u soconno maana wax xagga naga jira lama arko.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Cadakibir.